Haddana waa layna soo tuurtuuraayo, iminka mikrofoonadii iyo idaacadiina waa laynaga qabsaday. Wadaadadeeduna waa wadaaddo xishood badan oo dadka kale inay maagaan iska dhowra, oo deegaamada kale inay weeraraan iska dhowra, oo diintu xakamayso. Kuma dhaco Sheekh Dirir ama Mustafa Xaaji Ismaaciil inuu Xamar oo kale wax ka sheego, inuu Baydhabo wax ka sheego, inuu Kismaayo wax ka sheego, inuu iska weeraro waxaanu ogeyn. Laakiin waxa maxaa u diidaya? Dhaqanka aynu sheegaynaa u diidaya, ufuqa diiniga ah ee uu leeyahay baa u diidaya inuu waxaanu hubin iska sheego. Waanay ku mahadsan yihiin, waana siday inoo jiheeyeen, inoo tarbiyadeeyeen ee dadkeennu u badan yahay. Waxaad arkaysaa shiikhyo ama Nairobi ka hadlaya ama Xamar ka hadlaya oo Hargeysa oo kale oo kumanaan masaajid ku yaalliin oo hablo wada xijaaban yihiin oo ummadduba diin u wada dareertay, iska caayaya, wuxuu doono iska odhanaya waxaasaa laga jira, gaalaa joogta, waxaa ka soo baxay dhaqamo xunxuno noocaasa. Ama Nairobi u jooga ama Xamar uu jooga ama meel kale wuxuu ka ogaya ma jirto. Waa iska dhiiranaan. Laakiin anigu waxaan caawa la yaabay oo aan doonaya inaan idiin sheego, raggaa ina maagaya aan odhan lahaa ee culimmada ah ee reer Somaliland aan ahayn. Waxaan maalmahan daawanayo oo dhallinyaradeenna social mediana aada u sheergaraynayeen oo wadwadeen. Waxay lahaayeen tartanka quruxda ee Soomaaliya iyo hablaha meeshu ka socday Maxamar be soo Xamar ma ahayn. Hable marna xaggaa loo jeedinayo, marna xaggaa loo jeedinayo, marna xaggaa loo jeedinayo, la sawirayo. Waxaas dhulkeena Somaliland ay ka dhici kartaa? Beri bay dhacday oo Morgan ba oo dhaqan xumaaba waxay nala soo doontay oo 86-kii bay heedo. Waataynu ka dagaalanay, waataynu isku marannay. Kama dhici karta dhulkeenna. Haddaba ninka shiikha ah ee maantaba abaarta iskuulka inooga sheekaynaya ee jooga Nairobi ama Xamar jooga ama Hargeysa inooga sheekaynaya, war hablaha ka xishooda, hablaha laga xishoodo, habluhu way qurux badan yihin. Inaan foolxunoo Somaliland iyo Soomaaliba ma jirto. Tartanka quruxda wada wan baynu mis Soomaali baynu wadanaa. Hablaha amana sii jeedinaysaan, amana soo jeedinaysaan ka daaye, kuwa wadowna ka daaye. War kuwa culimada ina lagu salliday annaga un ka hadlaya una dee ka hadla ee meeshaa joogo ee hablaheenna iyo iskuuladeenna u ka sheekaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 50 buug baan dee qaatay anigu waa.